Gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacantay u qaadeen saaka. Waddanku waa u jeedaan. Saaka gabadhaasay dhaawaceen askartaas oo waxay ku dileen. Aadan baana soo geliyey. Waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya. Wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa nimanu Aadan soo qortay, Aadan, Aadan.
Si weyn ayaa isha loogu hayaa kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo maantay oo Isniin ah ay xildhibaanadu u madalsan yihiin wax ka beddelka qodobada ka harsan dastuurka ayaa waxaa la filayaa in halkaasi ay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maantay ay ku yeeshaan dood adag. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhowaad ama in ka badan 20 xubnood oo isugu jira aqalka hoose iyo aqalka sare laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka maantay wadajirka ah ay yeelanayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey fadhigii hore inay geysteen carqalada, sida ay guddoonku hadalka u dhigeen. Marka laga yimaado mudanayaasha isugu jira labada gole ee laga mamnuucay ka qaybgalka kulanka, waxaa jira ku dhowaad 20 mudane oo isugu jira labada gole oo qudhooda loo diray digniino adag. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa mucaaradka oo xalay ku shirayay magaalada Muqdisho, ay si cad u sheegeen in aysan aqbalaynin in marnaba la horgeeyo kulanka maanta wadajirka ay yeelanayaan golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka ay sheegeen in lagu muransan yahay. Haddaba maxaa dhici kara? Waxaa halkaasi laga baqayaa inuu ka dhaco sawaxan iyo buuq xoogan iyo gacanka hadal sidii kulankii hore dhacday, kadib markii wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo xildhibaan Xasan Yare oo Xasan Firimbi loo garan ogyahay halkaasi uu ku dhex maray gacanqaad. Geesta kale, kulanka maanta golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya ay yeelanayaan, kaas oo ay wax kaga bedelayaan qodobada ka harsan dastuurka, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli siyaasadda Soomaaliya ay iminka u muuqato mid aan deganayn, kadib markii kulankii ay maanta yeelan lahaayeen madasha mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya uu baaqday. Waxaana arrintaasi ay dhacday kadib markii saraakiil iyo ciidamo ka imaanayay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo hordhac u ahaa wafdi lagu waday maanta inay soo gaaraan Muqdisho, shalay ay diyaaradihii waday ay ka celisay dowladda Soomaaliya hawada. Si kastaba ha ahaatee, kulanka maantay ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu ku soo dhammaado gacanka hadal iyo gacanqaad dhex mara golayaasha sharci dejinta dowladda Soomaaliya, arrintaasi oo dhowr jeer oo sii horreysay siyaabo kala gedisan uga dhacday golaha dhexdiisa.
Waxaa dhacay marka insha Allah waa najaxaysaa insha Allah. Shacabka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa guuleysanayaan insha Allah dhammaanteed insha Allah. Dhibkaan dhib kastana waqtiga baxaa ilaa waqti yarna waa yimaada, waqti yarna wuu ku baxaya insha Allah. Dadka inay maskaxda soo noqotaan rajeynayna dhammaan insha Allah. Adigana waa maastar ku salaameynay.
Buuxa weli. Hoos hoosa jira abuu muuqaalka maysid miya iyo rabtiyo sat wacanta xaalad kor. Masha.
Gabadhayda waaya. Tigid laxmi ah.
Tigii waha.
Ayana saaxiibaan.
Maasha Allah, masha wanaagsan.
Meelna kaaga maraa waxaad.
Ya.
Waxaa kala soo hadlayaa gudaha isbitaalka lagula tacaalayo xaaladeeda caafimaad xildhibaan Cadar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku dhaawacantay shaqaaqo ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Halkan oo ah isbitaalka Yardalemi oo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo waxaa soo gaaraya mas-uuliyiin horey xil dalka kaga soo qabtay, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda ku jira gudaha halka lagu dabiibayo xaaladeeda caafimaad xildhibaan Cadar si ay wax kaga weydiiyaan soo bogsashadeeda iyo sida xaaladeedu ay hadda tahay. Xildhibaanada ayaa ku dhaawacantay shaqaaqo saaka ka dhacday xarunta baarlamaanka gudaheeda, waxaana ay dhammaan xubnaha xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintu ay u tegayeen halkan.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ka mid ah mas-uuliyiinta hadda halkan soo gaaray. Wixii kusoo kordha xaaladda caafimaad ee xildhibaanada waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela.
Wixii maanta dhaceedaan ugu xunnahay, waxaad ogsoontihiin dhammaantiin baarlamaanku 28-kii bis Janaayo inuu xirmay. Baarlamaankuna shuruuc iyo qawaaniin iyo procedures uu ku shaqeeyaa. Qawaaniinta iyo shuruucduna waxay sheegaan oy tilmaamayaan 2da bilood oo ugu horreysa in la keeni karo wax allaale wixii sharci la xiriira. Iyadoo 1da bisha loo madlanaa shir wada tashi qaran oo madaxweynuhu ugu dhawaaqay, baarlamaankuna maalin ka hor uu xirmayo, ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii mar kale la yidhaahdo dib baa loo furayaa. Guddiga joogtadaa shiray. Guddiga joogtada markii la akhro keenay ajandahan in dib loo furo baarlamaanka oo lagu diro 40 cisho, islamarkaana dastuur uu ka hadlo, guddiga joogtada waxay soo jeediyeen dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona waxaa looga baahan yahay in dhinacyada ay khusaysay shacabka Soomaaliya dhammaan maamuladu ay raalli iskala yihiin. Baarlamaanku waa noo xirmay, guddoomiye, dib yaan loo furin, hal la xiro. Guddiga joogtada uu ku qaybsamay ayaa haddana guddigii dastuurka la socodka oo labada aqal ka koobnaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jira ayaa haddana diiday oo ku qaybsamay. Halkaas baarlamaanku uu noogu xirmay. Waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadaan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii dhammaan ilaa xalay aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darna ay tahay, dalku ay iskala geyn. Wakhtiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gebagabuu marayaa, wixii hadda ka dambeeya inaan baarlamaan sii furnaan karin. Waxaan rabnaa marka in baarlamaanku aad xirtaan. Runtii waa ka xun, hadal way diideen. Booliis ayay baarlamaankii askar ayay saay ku soo daadiyeen. Waxaad arkayseen ayuu booliiska sameeyey. Xildhibaanada ayaa booliiska xurmeeyey runtii oo ka xishooday. Akhiiranna waxay hadda ku soo dhammaatay guddoomiyuhu hadalkiisa waxaad maqlayseen uu lahaa waa la codsaday. Annagu maana codsan, asigaa laga rabaa. Sharci baan rabnaa, in dastuur iyo xeerar lagu dhaqmaan rabnaa, in dalka loo naxaan rabnaa, in waxa priority-ga maanta dalka ule in laga hadlaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaali maanta hal jiha u furan oo ah inay isaga timaaddo marxaladdan kala guurka ah sidii lagu maarayn lahaa oo doorasho laisla ogol yahay 15-ka Mey ay ku dhici lahayd keliya in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wadaahay waxaan aaminsannahay waa wax dana shisheeyo kale u adeegaya, waa wax dalkan kala qaybsanaantiisa iyo in la burburiyo u adeegaya, waa wax la rabo shirkan hadda hididiilo badan laga lahaa burburinaya loogu kala dirayo. Aadaanan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala xildhibaanadu inta Ilaahay dareensiiyey xaqa islamarkaana u taagan difaacidda sarraynta dastuurka dhammaantood way u taagnaan doonaan ilaa sharciga iyo xaydaabka sharciga ay ku soo laabtaan Madaxweyne Xasan.
Saxaafaddu khuseeya ma laydinkala tashaday? Laydinkalama tashanin. Ummadda Soomaaliyeed ma lagala tashaday? Laba nin baa soo qoratay intay meel fadhiisatay. Dadka Soomaaliyeed laba nin ma afduubi karaan, waa la ogyahay. Waxaasi waa dhalanteed. Waad og tihiin waxa dalkan uu soo maray iyo meesha uu maanta joogo.
Mana nalagu cabsi gelin kara waxaas.
Sanad walba muddo xileedka markuu sii dhammaanayo, gacanka hadal iyo dhibaatooyin ayaa golahayaasha baarlamaanka ka dhaca. Siday Soomaaliya u gudbi kartaa caqabaddan taagan mar walba hubanti la'aanta la gelay?
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, baarlamaan 300 iyo samti qof ay isugu timid in lagu murmo oo gacanqaad ka dhaco waa baarlamaanka dhibaato maba ku ahaba. Waxyaabo badan baa ka dhaca baarlamaanada caalamka oo dhan daawada. Horta taa dembi ma ah, waa lagu kala aragti duwan yahay, waa laysu gacan qaadayaa, waa waxyaabo badan baa ka dhacaya. Laakiin waxaa looga gudbayaa in cidda markaa joogta meesha ay ku ekaato inay xayndaabka nidaamka lagu heshiiyey. Feeri, baarlamaankan 4 bilood marka uu furnaado, 2 biloodoo fasaxuu aadaa. 28-kii January waxay ahayd inaan fasaxa annagoo wax lagala tashan ayaa waxa la yidhi baarlamaanku waa furnaanayaa, waxaana la keenayaa dastuur loogu talagalay 4 sano in laga shaqeeyo. Ayaa waxaa la yidhi waxaa la keenayaa maalmo 10 cishaa lagu ansixinaya. Waxaas ma la samayn karo, mana suuragelayso. Marka su-aashaada jawaabteeda waxay tahay ha lagu laabto xayndaabka. Haddii xayndaabka laga soo gudbo, adiga saxafi baa tahay, qofka madaxda ku ah hadduu saxafinimada iyo shuruucda aad ku heshiiseen ka soo xadgudba, waa iska celinaysaa. Annagana waxaan diyaarunahay inaan iska celino. Wuxuu ku xirmay in la yidhaahdo waa wada hadlaynaayo walaalayaalow, guddoomiyaha in nala baryey oo naloo baryey in guddoomiye Aadan Madoobe yimaado oo uu yidhaahdo baarlamaanka waa xidhayaa, ii oggolaada wadahadal aanaadno. Waana oggolaanay. Annaga dad fawdo wada ma nihin, waxaan rabnaa wada hadal, waxaan rabnaa in wax lagu heshiiyo.
Labada biloodoo baarlamaanka aaday mise kulankan in la baajiya lagu ballamay?
Maya, kulanka maanta in la baajiyo oo la wada hadlo. Waa niman doonaya inay waxdaan oo wax beena ay gashadaan meeshaas oon Soomaaliya heshiis ku ahayn. Waad og tihiin hawadii Soomaaliya oo meesha laga keenay, aad ogtihiin in la siyaasadeeyey oo dayuurado shidaal la'aana hawada laga celiyey, loogu talagalay dadka inay halaagsamaan, iyadoo lagaga aargoosanayo dagaalkii Raaskamboni ay ku qaadeen oo la yidhi waa wiilashii Raaskamboni dagaalka maxaan ku idhaahdaa ku qaaday oo markii lagu soo qaaday ka xoreeyey mooryaantii iyo kooxdii fawdada halka ka tagtay oo dayuuradda saarnaa. Si kale waxa uga qaadi weynaa dayuuradda aan la halaagno, iyo kuwii Caalmiskeed ku dagaalamayey in la yidhi dayuuradaha lala halaaga, laakiin Ilaahay tiisa ayay ku baxsadeen. Waad ogtihiin in wax walba la siyaasadeeyey, dhaqaalihii caalamku bixinayey iyo hubkii laga qaaday embargoga iyo hawadii, saddexdii arrimood ee Soomaaliyaba in si shakhsiya Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe u isticmaalayaan, mana laga aqbali doono. Waa mahadsantihin.
Ninkaan uu duubanooyaa intii ma weyno.
Xildhibaan Mahdi Khalato, saakay baarlamaanka ayaad ka mid ahayd xubnihii yimid, si weyn ayaad ka mid tahay dadka ugu soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Maxaa dhacay? Maxuuse ku dhammaaday baarlamaanka ugu xirmay?
Wallahi horta dee dastuurka waa ogeydeen oo markii hore la ansixinayana waa diidanayn. Afartii cutub oo xaaraan tahayd oo horena waa ogeydeen oo waxa lagu ansixiyey ciidan iyo si jajuuba. Maantana waxa weeye alamtaray soo dhaafeen, waa ka war haysaan. Saddexdii beri ugu dambeysay waxay caadaysteen guddoonka iyo madaxweynaha inay golihii shacabka ay ka dhigaan sidii dhulkii la boobayay oo kale. Saaka keliya waxaa dhinnayd inay cagafcagaf keenaan. Ciidamo booliisaa la keenay, waxaa la keenay ciidamo aan la garanayn waxay yihiin baa meesha lagu soo dhoobay oo la keenay. Xildhibaanada waa ogtihiin oo gabar xildhibaana baa iyada laftirkoodu saaka ku dhaawacmatay. Runtii mas-uuliyaddaana waxaa qaadanaya guddoonka iyo madaxweynuhu dabada ka riixaya. Dee annagu waxaanu difaacaynaa sharciga iyo dastuurka dalka. Soomaalina in la kala kaxeeyo ma rabno, midnimadeeda in laga shaqeeyo. Baarlamaankana sideedaba wuu xirmay, wuxuu xirmay 28-kii bishaa ugu dambeysay sida xoroosaadku uu qabo. Waxuu hadda ku furan yahay waa sharci darro, mana ka yeelayno.
Maxaa maanta markaa laisku afgartay kulanka kadib?
Walahi safgaradka wuxuu noqonayaa in siduu guddoonku uu maanta aad ka arkayseen inay sharci darro keeneen, iyaguna marka ay yidhaahdeen waxa weeye aan wada hadallo, waa la wada hadlaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, laakiin annagu waxaan difaacayno waa wixii dastuurka iyo xerosaadka ku qoran.
Waayahay, senatore, soo dhowow, aqalka sare ayaad ka mid tahay. Maanta xaalad cakiran ayaa baarlamaanka ka taagnayd. Gacanqaad dhacay, gabar ayaa ku dhaawacmatay xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan oo cisbitaalka taalla. Siday wax u dhaceen? Sidayse wax ku soo dhammaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Universal. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay waa ka xunnahay inaad bannaanka ka joogteen, laakiin warka iyo kilibyada waa hesheen. Baarlamaanka saaka waa lagu soo duulay. Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baa ku soo duulay. Xeerhoosaadkuna ma qabo, dastuurkuna ma qabo askar in la soo geliyo gudaha. Saaka baarlamaanka waxaa ka soo hormaray askar aad u tiro badan oo 100 askari kor u dhaafaysa. Baarlamaankii markaan damcnay inaan soo gallo bay weerar nagu soo qaadeen. Halkaa waxaa ka dhacay dhaawac aad u culus oo dhowr qofa baa ka dhacay. Qaarna isbitaalkaa la dhigay, qaarna iyagoo dhaawaca hadday rabaan inay isbitaallada iska soo jeekimaan. Askartu waxay isticmaalayeen buud ay dadka ku haraatiyayaan. Waa ka arki qaarkiis waxaa qaadaya oo mas-uul maanta loo raacanaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtiga ka dhammaaday iyo Aadan Madoobe. Labadaa nin baa arrintaa abaabulay. Awalna maalinkii ka horraysay waa ogeydeen, ku talagal bay waxay u sameeyeen maalinkii dhoweydna inay baarlamaanka isku laayaan. Markay suurtoobi weydeyna Aadan meesha wuu ka cararay, maantana meeshii waa ka cararay. Laakiin waxa ayaan darro ah, shalay waa ogeydeen wixii dhacay, in diyaaradihii la damcay istaafyada waday labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland, labada dowladood, in la soo rido waa tii shalay lagu talagalay. Maantana waxaa xigtay in baarlamaanka lagu soo duulay. Nimankaanu waxa weeye iyagoo wakhtiga ka dhammaaday bay riyoodeen. Waxaan is leeyahay waa waasheen, waali bay ku dhow yihiin. Maxaa yeelay awal waxay isa saarteen boqortooyaad noqonaysaan, dastuurkaad beddelaysaan, kursigaad si xooga ku joogaysaan bay iska dhaadhiciyeen. Laakiin annagoon hub wadan baan u babac dhignay. Waxaanu jilbaha dhulka ugu dhufannay digtaytaradii is abaabulay, annagoo difaacayna dimuqraasiyadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ku xusuusiyo, annagu waxaanu qayb ka ahayn mid taangiyaal iyo diyaarada wadata inaannu dalka ka difaacno oo dimuqraasiyadda aanu ku dhimanno. Mid maanta fallaara wadata oon cidna xukumin oo Xasan Sheekh oo shaatigu ku caddaaday oo maanta annaga noo soo gashada kaba bira ma aqbali doonno, mana ka yeelayno. Waana iska dhicinaynaa, waana joojinaynaa. Annagoon qori qaadan baana labada gacmood iyo labada lugoodba ka xirayna.
Maxaa rajaa oo laga qabaa xaaladda dalka haddii halkaas marayso?
Xaaladda waddanku rajaa la'aan annagu dadka dhigi mayno, laakiin Xasan iyo Aadan Madoobe qorshahoodu waxa weeye inta halkan diidaan gogolsha inay soo fadhiistaan, inta diidaan inay kalifaan ummadda Soomaaliyeed in mar labaad jamhuuriyadda saddexaad burburto, dabadeedna shir qabaa'il dibadda lagu qabto. Midday ka shaqaynayaan taa weeye. Annaguna aan hor taaganay. Annagu waxaan rabnaa, mowqifka iyagu waa cag yahay, in dowladda Soomaaliyeed aysan naga burburin, Xasan inuu miiska soo fadhiisto, miyirku inuu ku soo noqdo, dabadeedna doorashooyinku siday u dhici jireen oo wadar ogolka ahayd inuu aqbalo. U socon mayso waxa maskaxdiisa maanta ku jira. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan been sheegin. Xasan wuxuu ku riyoonayo ah kursi baad iska fadhiyaysaa inaysan u suurtoobayn. Marka dadka wakhtiga yuu ka qaadin, waddankana yuu burburin, qabaa'ilna yuu ku celinin dowladnimadii Soomaaliya. Jamhuuriyadda saddexaadna gacantiisuu ku burburiyey. Inta hartay ha soo fadhiista miiska, waa la badbaadinayaa. Doorashadiina waa in la qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wakhtigii baarlamaanku waa dhammaaday. Xasan waa madaxweynaha wakhtigiisu gebagabada yahay. Magac kaloo loogu yeeri karaa ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah loogu yeeri maya. Maanta laga bilaabo waxaa loogu yeerayaa madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay.
Hadda hele weydii weydii.
Weydii ka soo qor ha. Su'aal muhiim saan iska bilaaba. Idinkiina kawa. Ha fiican.
Xildhibaan Nadiif, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Maanta baarlamaanka xaaladiisa ma deganin, saxaafadda bannaanka ayaa lagu celiyey. Gudaha waxaa ka dhacay isriixriixii gacanqaad ee xildhibaanad ku dhaawacmatay. Siday wax u dhaceen? Say wax ku dhammaadeen? Muxuuse yahay xalka?
Run ahaantii, saad dareemaysaan ama loo wada jeedo, maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay hawl ayaa ka dhacday. Hawshaasna waxay ahayd maalmaha mabuuq baa soo socday.
Buuqaas horta muxuu salka ku hayaa? Buuqaasi wuxuu salka ku hayaa, sidaad ogsoon tihiin, dowladda federaalka ee hadda jirta, baarlamaankeeda, madaxtooyadeeda, dhammaan hay-adaheeda dowladda ee dastuuriga, xilligii waxaa lagu jiraa bilihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa, xilli gabagaba aadna lagu jiraa. Xilligan oo kale marka la joogo waa xilligii dadka Soomaalida la duubi lahaa ee aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintoodu ay hal meel mari lahaayeen oo waddanka la gaarsiin lahaa doorasho la gaarsiin lahaa ama lagu heshiin lahaa qaab kale oo uun loo wada socon karayo. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata madaxtooyadu inaysan daacad ka ahayn wadahadal. Taas daraaddeed xildhibaanadu waxaa dib loo bilaabay, saa ogsoontihiin, in dastuur awalba la isku khilaafsanaa oo aan loo dhammayn in dib loo bilaabo. Xildhibaanadu taasna way diidanaayeen. Waxaa kaloo la diidanaa xildhibaano intay arrintaas ka muuqeen la ganaaxay ayaa la diidanaa. Intaa waxaa ka sii daran, meesha saaka markaan imaanay askar baa la keenay iyadoo uusan guddoonkii joogin oo aan taagannahay meesha oo wax dhibi jirin baa askar xaddaafa la soo geliyey. Askartaasaa waxaa dhacday iyo gabadhu ku dhaawacantay, xildhibaan Cadar, Allah caafiyo, halkaasay ku dhaawacantay. Dhaawac baa lugta ka soo gaaray, sheed hoose ayaa go'day sida ka muuqatay, saasay ku dhaawacantay. Annagu maxaan diidanahay marka? Waa in la ogaada Soomaalidu inay fahantay waxaan diidanahay. Annagu waxaan diidanahay jujuub baan diidanahay, waxaan diidanahay dictatornimaan diidanahay, waxaan diidanahay dalka Soomaaliya awooddiisii oo gabagaba ah, hay-adihii dastuuriga ahaa in dad gaar ee faraqa ku shubtaan baan diidanahay, cadaalad darradaan diidanahay, musuq maasuqaan diidanahay, ku xadgudubka xorriyadda qowlka ayaan diidannahay. Saaka idaacadaha iyo tiifiyadu waa la celiyey, bannaankaa lagu celiyey. Idaacaduhu waxay ka mid yihiin ama tiifiyadu ama warbaahintu waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga ah ee soo naqliya ama xaqiiqada soo sheegay ka mid tahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya la wada leeyahay, midnimo lagu wada shaqeeyo, wada hadal baan rabnaa, wada tashi baan rabnaa, wax la wada leeyahay iyo waddo la wada leeyahay oo loo siman yahay oo ay dowladda hogaaminayso oo madaxweynuhu hogaaminayo in la helaan rabnaa. Taasaan goobaynaa, tii baa lalayahay.
Maxaa markaa lagu soo xiray baarlamaanka maanta?
Baarlamaanka waxaa lagu soo xiray, guddoomiyaha baarlamaanka meesha soo galay, wadahadal baa la galay. Baarlamaanka waxaa lagu soo xiray in wadahadal la galo oo buuqa baarlamaanka ka jira iyo waxa la isku diidan yahay guddi la qabto, lagana wada hadlo, kadibna xal isla gaaro. Saasaa loo qabto. Marka wadahadal baa furmaya.
Sida dastuurka wuxuu qabo, maxaa la yidhaahdaa, raba inay ka hadlaan waxa sharci darrada ana hala joojiya dhahaya, taas oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo ciidamo boolis inta la soo geliyo 50 nin ah, in ciidamo, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaano taagan la jiiro, nala burburiyo. Aniga lug baan hadda ka dhaawacanahay, dhaawacayga, maxaa la yidhahdaa, lugta waa la iga haraantiyey. Saddex nin oo boolis ah isukay celisay, ayadoo aan leehay waar sharci maaha inaad jirka iga taabato, war iga durug, war aniga golihii baan ku jiraa, adiga maxay tahay fawdadaad iigu timid? Maxaa tahay, maxaa la yidhaha, amniga kore inaad ilaalisaa loogu talagalay, inaad aniga idisho, inaad gudaha usoo gasho sharci ma ahan. Waxaan sharci ahayn ha ku dhaqmin. Annaga sharci iyo sharci la'aan waa nala soo amray, amar baan ku soconnaa bay dhaheen, aan inaan adinka inkaga saarno meesha loogu talagalay. Gacan issaar baa dhacay, annaga waa nala laayey, waxaana na laayey boolis loogu talagalay xal habeennimo la soo geliyey golaha baarlamaanka.
Xildhibaane, in buuqu ka dhasho oo bulshadana idin daawada maalin kasta, idinka xal ma aragtid?
Xal oo ma aragno annaga, xal darro weeye in buuq uu dhasho. Buuqa daaya, fawdada joojiya, sharci darrada aad wadaan joojiya, dastuurka la farafaraynhayo oo Soomaaliya wixii ay dhigatay oo isku hayay ah yaan la burburin. Intaas annagu markaan idhaahno fawdada waxa wado waa dadka dastuurka furay oo aan sharciga ahayn.
Haye, ilma Allahayda siiyo. Haye, ilma Allahayda siiyo. Yah, ninkaa aroosina ha guursato, gabartaa aroosina ha guursato.
Kulanka waa lagu kala tegaa leeyahay, senatore.
Dhallinyarada waxaan rabaa guurso.
Maanta buuqa ka dhacay, xaaji, baarlamaankii xildhibaanada la dhaawacay, bal ka war warbaahintii banaanka ka joogeen.
Yaa kuu sheegay?
Walaa geeka baarlamaanka ku dhadhiiseen argaas.
Yaahe.
Muuqaalaa laga duubay xildhibaan.
Aniga indha badan malihiyey,
Ma aad arkayn miya wixii dhacay?
Maya.
Booliiskii xildhibaanada isgacan qaaday waxba uma Maxaa arkaysa marka noo sheeg?
Ma jirto.
Maxaa arkaysa noo sheeg?
Waxaan arkay oo laygu yiri wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha hees guursadaa.
Bal maqaamkii Muqdisho dastuurka laga doodayo, maqaamka Muqdisho ku jiray, xildhibaano qaar aa diideen, see u aragtaad ahaan?
Aniga war waa dhameeyey. Haa.
Maxaa ku dhamaysay marka?
Beriga guur leen joogaa, dhallinyaradu inay isguursato, haa, bas. Laakiin odayaasha kuma jiraan.
Odayaasha ku jiraan.
Odayaasha ku jiraan moo?
Laakiin Faadumo Soonqaad waa leeyahay guurka haddii xilligan camal lagu aadiyey. Haddii xilligan lagu aadiyey guurka.
Guurka haddaa iga badsiin, waxaan ku aakhiraa hees guursana.
Dastuurkii intuu ku dambeeyey bal waa yahay iyo doodiisii iyo hoshiisii maqaamkii Muqdisho ku jiray. Guurka usoo laabanay, guurka usoo laabanay, xagga noo dhig, baarlamaanka usoo laabanay marka senator.
Ii sheeg he. Adiga ii sheeg, adiga ii sheeg.
Idinkaan idin weydiinaya, idinkaa ka doodaya.
Ee baslahay jidkaaga xirteen.
Xaji kale.
Ma wax ma sheegin.